Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuur Xuseen Sahal. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii xasuuqa lagu geystay magaalada Kismaayo, gaar ahaan iyo guud ahaanba qoysaskii, annagoo tiiraanyada la qaybsanayno dhibaatada dhacdayna ka xun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii ay dhibta ka soo gaartay meesha. Gaar ahaan waxaan si weyn ugu tacsiyeynaynaa, annagoo ah beesha ree Afwaax, dhibaatadii ka dhacday meesha Kismaayo. Eheladii iyo qaraabadii dadkaa meeshaa ku baxay ee qaaliga ahaa, waxay ahaayeen aqoon-yahano, waxay ahaayeen indheergarad, waxay ahaayeen hogaamiyeyaashii beesha, mana ahayn dad dembi geystay. Sidaa darteed waxaan cambaaraynaynaa dadkii falkaa ka dambeeyey iyo dhibaatada xasuuqa geystay. Waxaanan tacsi tiiraanyela u diraynaa dhammaanba qaraabadii iyo qoysaskii laga baxay. Waad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye u dirahayaa eheladii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen marxuumiinta lagu xasuuqay Kismaayo lagu xasuuqay ee falka foosha xun loo geystay ee eheladeenna ahaayeen ayaan dhammaan tacsiye u dirahayaa. Halkaas ay ku dhammaadeen oo lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey, waxay geysteen aanan jirin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad tacsiye ayaan ka diraynaa annagoo dhammaan qoyskii ay ka baxeen reer Afwax. Tacsiye ayaan diraynaa. Waxaan u tacsiyeynaa ehelada naga geeriyoodeen, ehelada naga dhinteen. Waxaa kaloo baaq u diraynaa oo aan la hadlahaynaa dowladda Jubbaland arrintaa iyada ee foosha xun ee halkaa ka dhacday inay jawaab ka bixiyaan si deg deg ah. Ilaa meesha waxaa nooga dhammaaday aqoonyadeennii iyo indhangaradkii iyo waxgaradkii iyo dhalinteena halkaa ku baaba'day. Waxaan baaq u diraynaa annagoo beeshi ee wiilasha ka baxeen ah dowladda Jubbaland sida ugu dhaqdhaqsi badan inay jawaab ka bixiso dilka iyo wiilasheena meesha lagu xasuuqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo in Allah alihi intii ku geeriyootay magaalada Kismaayo, eheladeeda iyo qaraabadoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaanadan waxaan nahay ehelka qaraabadiisii iyo dadkii ay la dhasheen ee ka baxeen. Kuwii ay ka baxeenna Ilaahay boos khayr qabaa oo bedel Allah ha siiyo. Annaka haddii aan nahay beesha ree Afwax, waxaa nagu dhacay waa masiibo. Masiibadaas nagu dhacdayna waxaa weeyaan rabbaaniya, masiiba markasta waa iska dhacdaa, laakiinse maamulka Jubbaland waa inuu arrinta ayadaa ka jawaabo ayaan fariin u faraynaa. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii dhimatayna Ilaah ugu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaah ku caafiyo, caafimaad iyo nasri deg degna Allah ha siiyo. Intaas baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, waxaan ku xunnahay dadkii walaalaha annaga ahaa ee la xasuuqay ee sida qaabka daran ee bini'aadanimada ka baxsan loo laayey. Maanta waa maalin aan maaragtay beesha aan nahay aan ku ooyeyna ee reer Afwaax. Rag madaxe oo wada qaali eh yaa si qaab daran loo laayey, cadow waa laayey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, iilka Allah u waasiciyo, waxay ka tageenna wax barakale Allah ka dhigo, masaakiintii iyo agoontii ay ka tageen Allaha koriyo. Intaa kadib waxaan tacsiye u dareennaa qoyskii oo dhan iyo beeshii ay maaragtay ka baxeen nimankaas qaaliga ah. Waxaan leenahay ciidanka gobolka Jubbaland, waxaan leenahay madaxweynaha iyo maamulka iyo dowladda oo dhan, waxaan leenahay tillaabo degdege oon ku qanacno ha qaadaan. Ayagaa meesha gacanta ku hayaan dadka annagii, ayagaa maaragtay mas-uuliyiinta maaragtay ay hoos joogeen waa ayaga. Waxaan ka codsanaynaa maamulkaas sida ugu dhaqsi badan inuu noo qanciyo oon tillaabo aan ku qanacno aan helno. Haddii kale ma aaminayno, mana is aamini doonno. Dadka annagii madaxdaha ee qaaligaha wuxuu ku maqan yahay si qaab daran. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadka ku dhammaaday magaalada Kismaayo, dhammaantii intii uu ka koobnaa ee meeshaas ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ayaan ka tacsiyadaynayaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Intaa bacdigeed, dhammaan qoyskii ay ka baxeen samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Intaa bacdigeed, waxaan u malaynayaa dadkaas meesha ku dhintay ee jid uu u dhintay aana garanaynin, ee baaq iyo dembi midna aan samaynin, ninna aan wax u dhimin, ee lagu dilay magaalada Kismaayo, waxaan u malaynayaa aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa inaan arrintaa ayada ah waxbana aan looga nagala qancinin, naloogana qabanin.
Waxaan rabnaa haddii aan nahay beesha reer Afwaax ee ku sugan magaalada Dhadhaab, waxaan rabnaa arrintaas ayada in nagala qanciyo dowladda, maamulka hadda maanta jiro inuu war deg dega ka soo saaro arrintaas ayada ah. Taa waan rabnaa. Intaa bacdigeed, qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen, gaar ahaan nimankaas qaaliga ah, ayaan samir in Ilaahay naga wada siiyo yaan oga baryaynaa Ilaahay, hadday ilmo yihiin iyo hadday arad yihiin iyo haddii uu waalid yahayba. Sala Allahu mubaarak.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cambaaraynayaa falkii wuxushmee ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelkii maalin dhaweed lagu qarxiyey dadkii masaakiintaha ee waxba aan galabsanin ayaan cambaaraynayaa. Waan ka tacsiyeedanayaa dadkii Soomaaliyeed ee meesha masaakiintaha ee shacabka ay ku leeday. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay arrintayda. Dad aan waxba galabsanin oo iska shacab oo shaah iska cabay in la laayo waa fal wuxuushnimo ah, waa fal aan loo qaadan karin, waa fal micnaha lid ku eso oo jiritaanka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ee maalin walba laga oynayo. War intii yeeshay oo ka waanto waan ku leeyahay. War intii arrintaa ku lug lahay oo ka waanto waan ku leeyahay. Aakhir iyo adduun midaad wax ka helaysa ma ah. Been yaa la isku sheegin. Dadkaa dad muslimiin ah, barkood xajka u joodo, islaam eh, masaajida ku soo wada tukaday, masaakiin ah, qoryo aan wadanin ayaa meesha lagu laayay. Beesha reef wax maanta halkan waxaan iskugu imaanay, waxaan aad iyo aad uga tayranyonaynaa dhibkii nagu dhacay annaga gaar ahaan, qaasaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacay. Waxaan leeyahay maamulka meesha ka jirow, tuhun ayaa jira. Kismaayo kama dhici jirin qarax kama dhicin. Maalintii la qabsaday maanta dhexdooda magaaladaas nabad bay ahayd. Waxaan hadda aad u tuhmeynaa doorashada ka jirta halkaas darteeda in wax loo qarxinayo. Hadal ninkaan run ka sheegin been baa u kaysan. Maamulkaasoo waxaan idin leeyahay dadka meel cidla ha ku leynina, meel cidla yaan dadkii la hajuumin, war masaakiinta yaan laga oohinin, war arrintaa ha laga waantoomo. Wax maxa la qaadan kara ma ah. Maxaa yeelay weesha gowrac udiga huga la qaatee musharaxiinta isjiijiidahayo yaan loo leyn dadka masaakiinta ah, yaa cabsigelin inay tahay baan annaga u aragnaa. Arrintaas annaga way nagu dhacday, arrintaa raalli kama nihin. Maamulka kaanagii buu ahaa, waana ayidsaneen. Maantana dareen baa nagu jiraa, dareen weyn yaa nagu jiraa. Waxaan leeyahay arrintaa laga waantoomo. Arrintaas arrin aan qaadan karna ma ahan. Tilaabo sharci oo deg deg ha laga soo qaado. Haddaan annagana la qancinin hadda kolley waa yani waxaan samayn doona war looma hayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoomo arrinta ayada. Way nagu dhacday, walaalaheen ee dhibka gaaray waan ka tacsina, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay intii ay ka baxday aniga aan ka mid ahay, samir iimaan Allah naga siiyo, samir iimaan Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Aadan Dhubow Ibraahin. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay geerida naxdinta badan leh ee meeshaa ka dhacday. Waxaan ka xumahay geerida meeshaa ka dhacday ee naxdinta iyo dhibaatada foosxun leh. Ragga xigtayadayda ee walaalahayaga ee waxba galabsanin ee adoo la hadlay ee sidii lii soo sheegay waqti Ilaahay casar soo tukadeen ee siyaasi aan ku jirin ee halkaas kugu yimid ee wax lagu leeyahan la garanaynin ee la yidhi halkaas ku baaba'ay, naftooda ku waayey, carruurahooda lagu agoonteeyey, nagahooda asaga loogu saaray. Arrintaa waa wax laga xumaada. Arrintaasaan ka xunnahay. Maamulka meeshaa joogo intay doorashadan iyo waxaan imaan horteed ma dhici jirin Kismaysaan warka hayo. Maamulada meeshaa jooga meesha ugu ammaan fiican baa lagu tilmaami jiray, meesha ugu kontarool fiican baa lagu tilmaami jiray. Nimankaa waxlaayaan ee sharwadayaasha hareerahooda waa lagu sheega, laakiin magaalada uurka ammaan baa lagu sheegi jiray, kontarool fara badan baa lagu sheegi jiray. Ma garanayna waxa hadda ragga isagaa kontarool jiray meeshay beeleen, awooddi meeshaa lagu kontarooli jiray Ilaahay baa lahaade, waxay meeshay beeleen ma garanayna. Waxaan u haysanaa arrintaas siyaasad dadka lagu kala qaybinaya inay tahay. Waxaan u haysanaa siyaasad dadka lagu kala dila inay tahay. Waxaan u haysanaa siyaasad aan loo baahaneen oo wuxuushnimo inay tahay wax ayada. Waxaan u haysanaa wax walaalka kala fogeynayo kala dila inay tahay. Labada walaalaha ee wax wada cunayay, ee dhufayska wada gelahayay, ee koobka shaah cabahayay, ee isku dhiigga isku dhaqanka ahaa, maanta way kala dhinteen. Waa wax laga xumaado. Waxaan ku baaqayaa dadka waxa kala fogeynaya in nabad lagu soo dabaalo, in wanaag lagu soo dabaalo, in laisu talansulo.
Waxa ayaga in laga xumaayo, wax laga maata in laga baxo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku halaagmatay, Kismaayo qaraxi ka dhacay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin walbuu dhimani, kula nafsi daa'iqatil mowt. Laakiin waxaa murug ah in silac loo dhinto, silacaas oo ah in dad dhan oo masaakiin ah, oo hooyo leh, oo aabba leh, oo dhalinyaro leh, oo oday leh, oo cinro leh, oo wadaad leh meesha lagu laayo. Soo xagarata mahan. Haddana waxaaba taa ka sii daranbo in hooyo iyo aabbo dhan oo ilmo dhaleen, ilmo hadda agoonna ah, rajana agoonna ah hadda saacaddan, oo ehelkood ehelna aan loo haynin, oo hooyadood meesha ku geeriyootay oo aabbahood meesha ku geeriyooday. Mideeda kaleeto, waxaan dhammaan tacsiyo u dirayaa ehelkayga iyo qaraabadeedii meesha ku halaagmato dhan. Ayadana waxaan u dirayaa tacsiyo. Soo xagaratamaan saa'id baan annaga sidaan u nahay, aan u nahay dhalinyaro, saa'id ay noo saameysay arrintaa ayada eh. Haddana beesha Afwaaxa saan u nahay, ree Afwaax saan u nahay, dhammaan meeshaan ku halaagmanay, wax naga haray maba jiraan dhihi karaa, because waxaa arkaysaa toddoba ruux oo hal shan meel, shan ruux oo hal meel ku dhimatay, iyo inta serious oo ilaa hadda aanan dhimanin, aanan nooleen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadirka, Ilaahay tan nagu dhacday maanta waxaan ku tilmaami karaa maanta waa maalin mugdiyeysan. Aniga iyo macan ehelkayga saa'id bay noo taabatay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay bedelkooda khayr qeyba uuna siiyo, khayr uu noogu bedelo. Ilaahay dadkii naga baxay inuu khayr noogu bedelo baan Ilaahay midda koowaad ka baryayaa. Midda labaad, waxaan beesha caalamka iyo u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe inay dadkaas, dadka ka xaq daran ee meel cidlada lagu dilay ee waxay ku dhinteen aan garanaynin, in arrintaa ayada laga qabto wax. Soo xagaratamaha Kismaayo intana lagu noolaa, weligeed qarax iyo dhib kama dhicin. Soo xagaratamaha ninkii nin dilay waa loo dili jire. Marka waxaan leeyahay oon baaq u dirayaa dadweynaha ummadda, waan u dirayaa, ii sheeg, madaxda Soomaali, waxaan u dirayaa inay arrintaa ayada jawaab deg deg ay naga soo siiso, oo dadka masaakiinta ah ee meesha maxaasta ah ee lagu baabiiyey ee meesha lagu laayay in si deg deg arrintaa ayada wax looga qabto. Soo xagaratamaan arrintaa arrin fudud ma ahan, arrin la dhaliilaystana ma ahan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in maxaasta meesha ku gashay ee ku silacday ee ku rafaaday ee barkood qaxootiyaha ku nool yihiin, ilmo aabbood usoo shaqaynaya oo meesha uu ku halaagmay oo ku dhintay oo haddana aan haysanin waxba, in arrintaa ayada ee wax laga qabto oo ehelka iyo masaakiinta iyo maxaasta qaxootiyaha ku nool ee rafaadsan ee aabbooyinkoodii dadka usoo shaqaynaya xaqoodii waa in madaxweynaha uu meel saaraa. Soo xagaratamaan waxaan leeyahay Ilaahayga subxaan qaadirka bedel khayr qaba Allahna siiyo. Intaasaanu ku soo koobaya shaxuurtayda. Ilaahay ha noogu bedelo khayr, insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Batuula Nuur Maxamed, waxaana ka hadlahayaa Dhaadhaab. Dhibka dhacay wuxuu ahaa dhib aad iyo aad u weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shan qof oo hal meela taallo, hal family, waa mid weligaan aanan arkin. Dagaal kastoo lagu jiro, dhib kastoo dhaco, annaka taa ayada nama soo marin, waa tu nagu cusub. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay annaka Jubbaland waxay ahayd magaaladayna, magaalo madaxdayna, waan ku qanacsaneen hataan nahay beesha ree Afwax, laakiin hadda dhaliil weyn baan tirsan haynaa. Waxaan rabnaa ummadda dadka kala qaybinaysa, isku dirayso, ee tahluukadii fidmada wato, ee doorashada masaakiinta ku laaynayso, arrinta ayada inay dabakal lagu sameeyo, falalkaa dadka ka dambeeya inay si degdega lagu soo qabto. Arrinta ayada waa arrin aan ka xunnahay, waan arrin aan u qaadan waynay, waa arrin aad iyo aad kurba noogu qabatay. Ilaa habeen hore ilaa saacaddan wax hergele ma lihin, wax hurta ma lihin. Marka ilaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dad masaakiinay ahaayeen, dad hub haasta ma aheen, dad dagaal ku jiro ma aheen, dad dowlad u shaqeeya ma aheen, dad shicibay ahaayeen oo hoteel intay ka cunteeyeen iska fadhiyaan. Wax lagu galay, wax lagu weeraray, waxaan annaka garan karno ma aha. Arrintaa ayada ee dadkii ka dambeeyey falal xumada ayada eh, waxaan rabnaa dowladda Jubbaland inay tillaabo ka qaato oo arrintaa ayada ee si degdega loo soo afjaro. Doorashada meesha dhib baa ka jira hadda, wax doorashoo jirto ma jirto. Meel hadduu dhib ka jirana doorashadeeda way hallawday. Arrintaa ayada dadka masaakiinta yaan la isku adeejinin, yaan la isku laaynin, fidma yaana laga talinin. Si wanaaga arrintaa waxa looga qabto, dadka masaakiinta ku ciyaarahayana si degdega tilaabaha looga qaado. Arrintaa waa arrin aan ka kurboonnay, waa arrin aad iyo aad u foolxun.